Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto. Waa barnaamijkeena xiisaha leh DCA aan ku sameyneynay afartan coin ee kala ah BTC, Ethereum, Link iyo Solana, oo aan ka iibsanaynay waxa loo yaqaano jajabka, oo maalin kasta aan gelinaynay $5, annagoo babar dhigayno portfolioda stocka oo aan ka iibsano fractional shares oo aan $5 stockyada aan gelino. Insha Allah tacala, sida arkaysaanba, tan waxay maraysaa $1,610, taasna waxay maraysaa 1,400 iyo something. So cryptada ayaa ka horeysa. Waxaana idiin sheegay maalinkan bilaabayay inay wallet portfoliodan cryptada ay ka awood badnaan doonto portfolioda stock marketka, maadaama uu cryptada tahay suuq cajiib ah oo inabaan caadi ahayn. Walaalaha Soomaaliya joogana loo ogolyahay inay ka shaqaystaan, adoo heli kara suuq dhaqaaqiisa weyn yahay, percentageka dhaqaaqaya weyn yahay. Suuq haddaan isba bardhigo baabuurka Centoventiquattro ama Futura Cuse Soomaalida u taqaano iyo Ferrari isku mid ma aha. So cryptada waa Ferrari ama waa Lamborghini ama baabuurtan dhayreeso aan dhaho. Suuqa cryptana waa suuq cajuus ah oo gurguuranaya oo dhaqaaqaya 2%, 3%, 4%. Meeshan cryptada ay dhaqaaqayso 20, 30, 100%, 1000%. Marka ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Haddaan hore ugu socdaan naga mid ahayn, kusoo biir channelladeena oo kale ah YouTube-keena, TikTok-keena, Telegramkeena, Discordkeena intaba, ood ka heli doonto macluumaad badan oo free ah. Kaalay waxbaro, kaalay shaqayso. Sidoo kale haddaad rabto inaad kusoo biirto koorsooyinka baxa bil walbo, kusoo biir oo noqo ardayda guuleysatay, walaalaha guuleystay ee suuqadan sida xirfadda leh uga shaqaysta maalin walbo. Kusoo dhawaada mar kale. Hore haddaan ku socdo, waxaan arkaynaa maanta xoogaa suuqa inuu jiro soo noqosho yar, maadaama newska soo baxay uu ahaa news dollarka u fiican. Maadaama dollarka markastoo news ku fiican yahay, suuqyada iyaga waxaa ka dhici doona correction ama soo noqosho ama daadasho ayay sameyn doonaan. BTC waxaan arkaynaa iyadoo 70,000 taagan, ay $71,561 ayay tagtay. Maanta ayay soo laabatay, waxayna mareysaa $69,839. Kadib waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa. Waa confirm gareynay. BTC waa iibsanay. Ethereum maanta waxay tagtay $3,678, haddana waxay mareysaa $3,571. Runtii suuqan waa suuq cajiib ah, ka faa'iideyso. $5 ayaan isagana gelinaynaa, isagana waa buy gareynay. Coinka inoogu xigoo noqon doono Chainlink, oo isagana waxaa arkaysaa meelo badan oo kala duwan inaan ka iibsanay. Meesha ugu sarreysa tagay $20.73, haddana uu maraya $19.73. Isagana waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa, isagana waa iibsanay. Coinka noogu dambeeyan iibsanayno caawo waa Solana, oo maalmahan aad iyo aad u kacsanaa oo runtii dhaqaaq weyn sameynayay. Kadibna isagana waxaan leenahay $5 ayaan gashanaynaa. Shantii dollarna saas ayaan ku iibsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkaysaanba coinanka waa wada iibsanay, meelo fiican ayay noo marayaan, lacaga fiican ayaa noogu jiro, qaarkood profit noo saaran. Runtii kulligood profit saaran dhihi karaa, maadaama dhaqaaq badan ay sameeyeen. So insha Allahu tacala waan arki doonaa meeshay gaarto muddo sanad kadib markaan qiimeyn doono biidni Illahi tacaala. Ilaa kulan dambe xiisa maalinka berri ah, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo biidni Illahi tacaala. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.